Xasan Kayd. Waxaynu ku jirnaa xisbiyadii xisbiga u dambeeyey uguladaada yaraa baynu ku jirnaa. Waxaan aada uga cudur daaranaynaa in mas-uuliyiintii xisbiga Wadani kuwoodii maanta madasha aanu ka casuunay ay muxuu ahaayey howlo shakhsiyadeed darteed u iman kari waayeen. Waxaa saaka jooga isaguna sarkaal ka tirsan xisbiga. Maadaama xisbiyadii kale hadleen, waxaanu u yeeraynaa Camali Xuseen Darwiish oo ka tirsan xisbiga Wadani oo halkan ku hadli doona isaguna afka xisbiga. Haloo tumo Camali sacabka. Soo dhawo, Camali Xuseen Darwiish.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikhi ah. Dhammaanteen waxaynu mara ka nahay maamulka xilka isku wareejinaya. Dhammaanteen mas-uuliyadda maanteenna saaran. Waxaan halkan uga hambalyanayaa guddoomiyihii hore Mustafe Muumin iyo guddoomiyaha cusub ee Axmed Saalax. Waxaan leeyahay Axmed, inaan Ilaahay ha kuu fudaydiyo xilkaas. Axmed magacubu maanta sidaa, mas-uuliyaddu dhammaanteen wayna wada saaran tahay inaynu la shaqayno. Sidii hore loo sheegay, kolay hadalka ma sii badinayo oo hadalkii waa la wada yiri dhammaantii. Mid baan odhanayaa kolay halkan dee haddaanu reer Wadani nahay, inta badan waa taqaanin waxaana la ku yaqaano. Maanta hadal badan halkan ka odhan maayo. Halkan laba nin baa ku kaftamo, Sharmaarke iyo inankii hore iyo Xasan oo xisbiga ku hadliyey Kulmiye. Maanta waad ogtihiin labadii xisbi, UCID iyo Kulmiyeba, heshiiskii ay isku raaceen inay komishinku doorasho inoo qabtaan. Maanta halkan kama muuqato macnaha laba xisbiga UCID, weliba xisbi mucaarada waa xisbi muxaafada oo Kulmiye la shaqaynaya. Annagu mar kasta haddaanu nahay Waddani, waxaanu ka soo hor jeednaa oo mar kasta aananu diyaar u ahayn in komishankaas jooga ay doorasho inoo qabtaan. Caalamkuna wuu ogyahay, marag buu ka yahay. Waxba halkaa kusii dheeraan maayo. Axmedna waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kuu fudaydiyo dhammaanteen.